Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 11-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bixiyey sirta ka dambeysa fashilka shirkii Garowe iyo shan qodob oo sabab u ahaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo si deg deg ah ugu soo laabtay Muqdisho iyo xog cusub oo aan idinkaga hayno sababta Madaxweyne Farmaajo weli ugu sugan yahay magaalada Garowe. Axmed Madoobe oo isagoo caraysan dib ugu laabtay Kismaayo, eedeyn culusna u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkii Kenya ku soo rogtay diyuuradaha ka yimaada Soomaaliya oo dhaqangalay iyo xildhibaano gacanta isagula tagay iyo dagaal toosa oo dhex maray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bixiyey sirta ka dambeysa fashilka shirkii Garowe iyo shan qodob oo uu sheegay inay sabab u ahaayeen. Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaaciyey in guud ahaan qodobadii looga hadlayay shirkii ka socday magaalada Garowe ay noqdeen kuwo aan xal laga gaarin oo lagu fashilmay in laga heshiiyo. Xildhibaanka waxa uu sheegay in madaxdii dowladda ee ku sugan Garowe sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan muujin tanaasul si loo gaaro isfahan buuxa oo labada dhinac ah. Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada sida dhow ula socda shirka ayaa qoraalkan ka qoray qodobada lagu heshiin waayey. Shirkii Garowe ee ku dhowaad 10-ka cisho socday waxaa laga wada hadlay faragelinta Galmudug, taasi oo qaadatay 5 cisho, natiijo la-aanna kusoo dhammaatay. Xeerka doorashooyinka ay xukuumadda ansixisay oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka iyo heshiiskii Baydhabo ee dowladda iyo dowlad goboleedyada Juun 2018-ka, taasi waa laisku mari waayey. Qodobka saddexaad ee laisku fahmi waayeyna waxaa ka mid ah kheyraadka dalka, sharciga batroolka oo baarlamaanka la geeyey iyadoo wax laga bedelay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku saxiixdeen Baydhabo Juun 2018-kii, iyadana waa la isla meel dhigi waayey. Qodobka afraad ee laisku fahmi waayey waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga, deeqaha beesha caalamka magaca Soomaaliya lagu keeno si cadaalada dalka loogu qaybin lana siyaasadeeyo, iyadana waa laisku mari waayey. Dhammaystirka dastuurka oo ah qodobka ugu dambeeya ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku fahmi waayeen. Dowladda ayaa wada dib u eegis dastuur iyadoo ay ka maqan yihiin xubnihii dowlad goboleedyada u mateli lahaa guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubnahaas oo dowlad goboleedyada magacaabeen, laakiin inay shaqogalaan loo ogolaan waa laisku afgaran waayey. Dhanka kalena, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo aan xog cusubna idinkaga hayno sababta Madaxweyne Farmaajo weli ugu sugan yahay magaalada Garowe. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee magaalada Garowe. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaad uu magaalada Garowe u joogay shirkii wadatashiga ahaa, taas oo natiijo la-aan kusoo dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku haray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana sababta uu u haray kasoo baxaya warar kala duwan. Sida ay warbaahintu ay sheegayaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa Garowe kusii sugnaani doona ilaa 2 cisho, waxaana la sheegayaa inuu ka qaybgeli doono kulamo uu qaybaha kala duwan ee bulshada la qaadan doono. Waxaana Garowe hore uga soo tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaas oo dowladda dhexe ku eedeeyey inay sabab u ahayd fashilka shirka Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagoo xanaaqsan dib ugu laabtay Kismaayo, eedeyn culusna u jeediyey dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Garowe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socday Garowe. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo soo dhoweyn kadibna madaxweynaha uu saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada. Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in shirkii Garowe diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidii siyaasadda waddanka salka loogu dhigi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa kala fikir duwanaanta jirtay, balse aysan madaxda dowladda federaalka arrintaasi diyaar u ahayn, taasina ay sababtay in shirka uu natiijo la-aan kusoo dhammaado.
Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in dib u eegista dastuurka iyo qaabka loo wado go'aan ka turjumaynin maslaxadda dalka ay qayb ka ahayd wadahadalada, balse aysan dhicin in heshiis rasmi ah laga gaaro, iyadoo madaxda dowladda federaalkana ay ku cagajiidayaan. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu in dastuurka dib u habeyntiisa ay tahay arrin ka wada dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, laakiin ay madaxda federaalka u arkeen wax iyaga keliya ay ka go'aan gaari karaan. Arrimaha doorashooyinka dalka ayuu xusay inaysan dowladda federaalku ahmiyad badan u haynin, iyadoo ay ka baxday heshiiskii Baydhabo ee qaybsiga kheyraadka iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aanay jirin wax heshiis lagu yahay oo la xiriira doorashooyinka 2020-ka lagu waday inay dalka ka dhacaan. Dhinaca kalena, madaxweynuhu waxa uu xusay inaan hal maalin lagu dareynin doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana wararka been abuurka ee la xidhiira in Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti kororsi ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin oo shacabka lagu marin habaabinayo. Arrimaha amniga waxa uu xusay madaxweynaha inaan heshiis lagu hayn sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, islamarkaana cid walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga deegaanada, maadaama dowladda federaalka ay diyaar u ahayn la dagaalanka argagixisada, isagoo xusay in dhammaan heshiisyadii la xiriiray amniga ay dowladda dhinac martay. Gabagabadii, madaxweynaha waxa uu shacabka Jubbaland ugu baaqay in midnimadooda ay ilaaliyaan oo nabadda ay haystaan ay ku fara adeegaan, dowladda federaalkuna ay qorsheynayso sidii dagaalo sokeeye deegaanka ay ugu dhici lahaayeen, taasi oo dib u dhac weyn ku keenaya horumarka ay higsanayaan iyo dowladnimadooda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shakhsiyaad hoteelo Xamar ku yaala lagu biilo lagu dhiirigelinayo sidii xabad ay ugu ridi lahaayeen Jubbaland, iyadoo looga gol leeyahay arqaladeynta doorashooyinka iyo dowladnimada Jubbaland ee u baahan sii taabagelinta iyo inaan dib loo celin. Wuxuuna sheegay in cid walba nabadgelyada ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa war cusub ka soo saaray amniga musharaxiinta xilli maalmo ka hor israsaaseen ay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa ka hadlay amniga musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama dhowaan lagu wado in Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga musharaxiinta ay iska kaashan doonaan ciidanka amniga ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidanka booliiska magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa xusay inaan la ogolaan doonin in musharaxiinta qaarkood ay amniga magaalada Kismaayo ay qalqalgeliyaan, islamarkaana ay abuuraan xaalada nabadgelyo daro. Waxaana uu tilmaamay in ugu dambeyntii in la diyaariyey ciidamo gaara oo ka shaqeyn doona ammaanka goobaha ay ka dhaceyso doorashada Jubbaland. Amarkii Kenya kusoo rogtay diyuuradaha ka yimaada Soomaaliya oo dhaqangalay. Dowladda Kenya ayaa dhaqangelisay go'aan ay maalmo ka hor soo saartay oo farayay diyuuradaha iyo rakaabka ka yimaada Soomaaliya inay si hakadaan garoonka Wajeer si halkaasi loogu baaro ka hor inta aysan gaarin magaalada Nairobi. Shirkadaha diyaaradaha ayaa u hoggaansamay amarkaasi, iyadoo diyaarado ka duulay magaalada Muqdishona ay maanta mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer, halkaasoo mar kale lagu baaray dadka rakaabka. Diyaaradaha ka tegaya Muqdisho ayaa si toosa uga degayay labadii sane ee lasoo dhaafay garoonka Jomo Kenyatta, kadib markii labada madaxweyne ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala seexdeen heshiis dhowra sanadkii 2017-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay go'aanka ay qaadatay Kenya oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid siyaasadaysan, waxaana ay sheegtay inay qaadan doonto go'aan arrintaasi looga jawaabayo. Saameynta ka dhalan karta ayay shirkadaha Soomaaliya sheegeen in shidaal, waqti iyo dhaqaalo badan uu kaga lumayo haddii diyaaradaha Soomaalida ay maraan magaalada Wajeer. Ugu dambeyntiina, xildhibaano gacanta iskula tegay iyo dagaal toosa oo dhex maray. Dagaal ayaa maanta oo Sabti ah ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Hong Kong kadib markii ay isku khilaafeen qorshe lagu doonayay in wax looga bedelo sharciga si loo ogolaado in dadka la tuhunsan yahay loo gacangeliyo dalweynaha Shiinaha. Dhowr xildhibaan ayuu soo gaaray dhaawac, waxaana mid ka mid ah loola cararay cisbitaalka xilli ay mudanayaasha isku fara saareen golaha baarlamaanka gudihiisa. Dadka wax dhaleeceeya ayaa aaminsan in isbeddelka sharciga ee horseedaya gacangelinta eedeysanayaasha uu waxyeelo u geysanayo madax banaanida Hong Kong. Hase ahaatee, mas'uuliyiintan ayaa sheegaya in isbeddelkan uu u doonayaan si ay Taiwan uga dhiibaan qof lagu tuhunsan yahay inuu dil geystay. Xildhibaan taageersan xukuumadda Beijing ayaa falka dhacay ku tilmaamay inuu yahay maalin murugo leh oo soo martay Hong Kong. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii qaar ka mid ah xildhibaanada ay kuraastooda ka dulboodeen ayna weerareen mudanayaasha kale ee kasoo horjeeday. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalka.
Haddii aad horay u saartayna waad ku mahadsan tahay, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waana mahadsantii.